Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ka hadlay dhacdadii lagu laayay askarta Imaaraadka, ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolo oo sheegay inay heegan kaga jiraan kooxda Al-Shabaab, iyo Abiy Axmed oo sheegay in Cadwa aysan ahayn guul Etoobiya u gaar ah. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagoo fidsan. Aan ku bilownee, Addis Ababa waxaa maanta laga daafuray dhismo ballaaran oo madxaf iyo madal xasuus reeb u ah dalkaasi, looguna magacdaray Cadwa, maalintii Etoobiya ka guulaysatay Talyaaniga sannado dhowr ah oo ay dagaal kula jireen gumaystihii Talyaaniga, kadib weerar ay kusoo qaadeen dalkaasi kuna doonayeen inay ku gumaystaan, maadaama ay horay ugu sugnaayeen xeebta Eritrea. Munaasabadan lagu daahfurayay xaruntan loogu magacdaray Cadwa waxaa ka qayb galay madax iyo mas-uuliyiin ka socotay Etoobiya, uguna horreeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha dalkaasi Sahle-Work Zewde, maamulka Addis Ababa iyo mas-uuliyiin kale. Xubnihii ka qayb galay munaasabadda ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulankaasi. Abiy Axmed oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in sida aabbayaashood iyo awowyaashood ay uga soo tageen guulo taariikhi ah, iyaguna jiilkooda dambe ay uga tegi doonaan guulo taariikhi ah oo ay ku xasuusan doonaan jiilka hadda jooga. Waxa uu sheegay in Cadwa aysan keliya guul u ahayn Etoobiya ee ay guul taariikhiya u tahay guud ahaan Afrika, oo uu la jeedo inay noqdeen dalkii labaad ee ku yaala qaaradda oo aan wax maxmiyad ah ama gumaysi gelin, lana dagaalameen gumaystihii reer Yurub, gaar ahaana Talyaaniga. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Pan Africanismku ay ka shaqeynayaan Etoobiya, calankan ay u sido mar kasta inay qaaraddu noqoto qaarad xor ah oo aan gumaystaha daba fadhiisan xilli hore iyo haddaba.
ከውጭ ሲሰማ የሚቀበልና የሚያምን፣ ከውስጥ ሲሰማ ለመቀበል የሚቸገር ኢትዮጵያዊ እውነት ነፃ ነው ሊባል ይችላል? የአድዋ ጀግኖች ልጆች ነውስ ሊባል ይችላል?
Dhanka kalena, ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolow ayaa heegan buuxa la geliyey. Ciidamada milatariga Etoobiya ee ku sugan degmada Doolow ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ay ammaanka ku sugayaan. Xogo waxay heleen in duulaan ay ku soo yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo weerar kaga soo ekeenaya dhanka Doolow, waxaana ciidamo hor leh lagu xoojiyey ciidamadii horey ugu sugnaa halkaasi. Saraakiil ka socotay milatariga Etoobiya birgeedkeeda koonfureed ee dalkaasi oo gaaray degmadaasi ayaa sheegay in amniga xadku adag yahay, kooxda Shabaabna aysan marnaba soo haweysan karin inay soo weeraraan gobolka. Qoraal ka soo baxay ayay ku sheegeen inay jiraan kooxo isku raran ah oo amniga gobolka carqalad ku ah. Dabcan ma aysan magac dhabin kooxahaasi isku raranka ay ku sheegeen, marka laga yimaado kooxda Al-Shabaab oo u bareeraysa ayay dhaheen inayna soo weeraraan. Weerarka lagu laayay qoysas Oromo oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay Shabaab ku laayeen dadkaasi, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, ciidamada Etoobiya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku ilaalinayaan muwaadiniintooda ku sugan gobolkaasi Gedo, gaar ahaana degmada Doolow iyo inta ku xeeran. Waxaana maalin ka hor ka dhacay Doolow iska hor imaad kooban oo shacabka Soomaalida iyo ciidamada milatariga Etoobiya u dhexeeyay, kadib markii ay xireen buundada, askar badanna ay soo dhoobeen gudaha Doolow. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ciidamada Etoobiya dareemeen culays amni oo kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo kasii difaac galaya, waxaana inta badan ay xabashidu sameeyaan hoosaasin la xiriirta arrimahan. Markay dareemaan in kooxdu xaggooda weerar ku soo yihiin, inta badan ma wargeliyaan ciidamada Soomaalida ee xeryaha ka horreeya jooga, iyaguse difaac adag ayay sii galaan oo kooxda weerarka soo qaado biyo ka cabi maayaan agtooda. Balse kuwa ay warmaqabta ahaanta u soo jiiraan waa ciidanka Soomaalida oo iyagoo iska dagan ay qaraxyo iyo weeraro warjeefa kusoo qaadaan, kadibna u yimaadaan kuwii xabashida oo madaafiic culus, hoobiyayaal iyo hub culus sii diyaarsaday, dhowr mitir oo godad ahna hoosta ka galay. Culeyskan amni.
Ee ay ciidamada Itoobiya ka dareemayaan dhanka Doolow ayaa imaanaya xilli ciidamada Itoobiya ee ku jooga magaca ATMIS sheegeen inay diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiraan sidii gobolka Hiiraan uga sifeyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab, ugana durkin lahaayeen degmooyinka Maxaas, Halgan iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Beledweyne oo ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan kooxda. Ugu dambeyntiina, agaasimihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa soo saaray qoraal uu kula talinayo Madaxweyne Xasan Sheekh kadib toogashadii saraakiil iyo askar lagu laayay ee xalay askar ka tirsan ciidankii lagu tababarayay xerada Generaal Gordon uu ka geystay Muqdisho. Fahad ayaa madaxweynaha kula taliyey in hay-adaha amniga uu ku sameeyo isbeddel deg deg ah, isagoo aada u dhaliilaya ragga uu ka xushay dadka ee mas-uuliyadda uu dhiibtay, kuwaas oo badankood uu ku shaabadeeyey shabaabnimo. Sidoo kale, Fahad Yaasiin wuxuu qiray in dhaawac culus uu gaaray qarannimadii dalka, kalsoonidii dalka. Kalsooni iyo sumcad laguma qabi karo, ayuu yidhi, amniga Soomaaliya kadib weerarkii xerada Generaal Gordon oo lagu laayay saraakiil u badan Imaaraad iyo askar Soomaali ay ku jiraan, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi Fahad Yaasiin, xerada Generaal Gordon oo ka mid ahaa xarumihii ugu amniga adkaa, in saraakiil xoogga dalka iyo tababarayaal ajanabi ah lagu dhex shirqoolo waa fal ugub ku ah sooyaalka amni ee dalkeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha dhacaya waa inay u noqotaa cashar uu wax ka barto iyo qiil uu wax ku saxo. Marka uu amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab uu xil wasiirnimo ku abaalmariyey, marka wasaaradda ay hoos tagaan ciidamada uu hoggaan uga dhigay shakhsiyaad taariikhdooda lagu hubo inay Shabaab soo mareen, marka hay-adihii ugu xasaasiyadda badnaa uu u dhiibay rag shaqaale u ah Al-Shabaab, maxay tahay natiijada uu filan karo? Wejigabax xanuun badan ayaa gaaray sumcadda iyo kalsoonidii lagu qabi karo amniga dalka. Madaxweynuhu hadduusan isbeddel deg deg ah ku sameynin qaab dhismeedkan hoggaanka amniga dalka, waxaa la filan karo waa fashil amni oo kasii foolxun intii dhacday. Waxaa dhacay waa dayac amni oo haddii uu madaxweynuhu qaadi waayey tallaabo u qalantaa isku beddeli doonto dayac hogaamineed. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo intii dhimatay, inta dhaawaca ahna u boogadhayo, ayuu hadalkiisa ku soo koobay taliyihii hore ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa falanqeynteenna warka fiid. Anigoo Jaamaco kun ayaa idiin soo saaray. Nabadgeliyo, nooli kulan dambe xiise leh.